Madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adaha maaliyadeed ee heer dowladeed iyo kuwa gaarka loo leeyahay, ayaa ka qayb galay heshiis ay kala saxiixdeen hay-adda maaliyadeed ee Gargaara iyo Bangiga Amaana, kaasi oo loogu talagalay in lagu maalgeliyo laguna horumariyo ganacsatada danyarta iyo haweenka. Gargaara Finance, oo ah hay-ad ay maalgeliso Bangiga Adduunka, ayaa maalgelintan diiradda ku saareysa dadka wax soo saarka lafdhabarka u ah, sida dumarka iyo dhallinyarada aanan haysan fursad maalgelineed, horeyna aan u helin, si loo kobciyo dhaqaalaha waddanka, sida uu sharaxay agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Suleymaan Sheekh Cumar.
Marka waxaan soo dhaweynayaa Amaana oo kusoo biirtay runtii inay ka qayb qaadato fulinta mashruucan ah maalgelinta loogu talagalay dadka Soomaaliyeed loo soo dhaweeyo maalgelintii. Waa ognahay oo bangiyadu maalgelin bay sameeyaan, lacagtoodii maalgeliyaan, laakiin tanna waa lacagtoodii, waa lacag ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo dowladda Soomaaliyeed ay leedahay, looguna talagalay in shaqada lagu qabto oo ay wax ka qabato, sidii uu inoo sheegay CEO Gargaara, injiinka dhaqaalaha dalka inay wax.
Suleymaan Cabdi Ducaale, oo ah agaasimaha Gargaara, ayaa sharaxay dhaqaalaha ku baxaya mashruucan maalgelineed.
Kamid tahay international financial organizations ku jira oo World Bank ugu horeeyo iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo wasaaradda maaliyaddu ay matasho iyo commercial bankska dalka. Saddexdaas intay iskaashadaan inay maalgelin siiyaan meelaha muhiimka ah ee dhaqaaluhu ka korayo oo dhaqaalaha Soomaalida ku dhisan yahay, waa beeraha iyo kalluunka iyo xoolaha iyo energy-ga maanta tamar.
Madaxda Bangiga Amaana ee fulinaysa maalgelintan ayaa sheegay in sida ugu wanaagsan ay u maamuli doonaan lacagta, ayna raaci doonaan shuruucda hanaanka maaliyadeed ee degsan.
Anoo ku hadlaya magaca Amaana maanta, maadaama anaga aan hay'adda saxiixa heshiiskaas, tiimka fulin doonana aan joogo ahay, waxaan dadka walba ka ballan qaadno inaan maalgelintan iyo fursaddan ka faa'iidaysano, dadkaan uga faa'iideyno. Bangiyadu way sameeyaan maalgelin, way sameeyaan, laakiin lama gaaro meelaha loogu talagalay. Gargaara waxay tahay inay daboosho meelaha bangiyada ay gaari waayeen, oo ah beerihii iyo xoolihii iyo kalluumaysigii, energy oo riskiyo badan ay ku jireen tegitaankeena waxaa badan tahay. Marka meelahaas inay dabooshaa loogu talagalay, annagana wax ka mid noqon doona bangiyada ka faa'iidaysta, dadkan uga faa'iidaysta, insha Allah.
Waxaan u malaynaa taariikhda markaan dib ugu laabto waxyar, hal sano iyo xoogaa ka hor aan waxaan ku guuleysanay inaan noqono, inaan u nahay, yani inaan shaqadaas inaan qabano, inaan diyaar u nahay. Laakiin hal ciladana lagu celiyo waxaa la yidhi bangi aan 2 sano gaarin ma la siin karo lacagta, marka waa inaan 2 sano gaartaan. Labadii sano markaan gaarnayna waqti kaloo dheer ay sii qaadatay. Alxamdulilah, finally haddaan joognaa, insha Allah. Marka waan bogaadinaynaa arrintan, insha Allah. Waxaan leenahay aadaan usoo dhaweynaynaa dhammaan. Waxaana ballan qaadaynaa, insha Allah, sidii heshiiska aan ku galnay inaan ka dhamayn doono.
Cabduuli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.